Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawada ka falcelinta muuqaalada aan halkan soo gelino. Waxaana ka codsanaynaa in muuqaaladeena aad share garayso, like iyo subscribe-tana aad saaxiib nooga deeqdo. Waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta ka timid falcelintaada. Mar walba waxaan la diyaarnahay qancintiina iyo sidoo kaleeto in adinkuna aad wax badan ka ogaataan dhacdooyinka caalamka. Warbixinteennana waxaan ku eegaynaa 24-kii saac ee u dambeeyey oo ay ciidamada dowladda Ukraine ay qaadeen weerar aada u xoog badan, waana mid ka mid ah maalimihii sida adag ee diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ukraine ay u howlgaleen. Inkastoo ay xaaladda sii kordhayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa Ukraine iyana ay isku dayayso in ciidamada Ruushka ay weerarto, haddana taasi waxaa ka hortaagan qalabka dhinaca difaaca ee ciidamada dowladda Ruushka. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee ciidamada dalka Ruushka warka u tabisa ee la yidhaahdo RIA, ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda Ruushka 24-kii saac ee u dambeeyey ay dhulka soo dhigeen diyaarado drones ah oo aada u fara badan, kuwaasoo dhammaantoodba la burburiyey, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka. Warka ayaa lagu yiri: xoogaga qaranka Ruushka, si gaara ciidamada difaaca ee dowladda Ukraine, ayaa burburiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro xoogan oo dhinaca hawada ah oo ay soo qaadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ciidamada dowladda Ukraine, kuwaasoo dhammaantoodba dhulka lasoo dhigay. Waxaa jirta diyaaradda ciidamada dowladda Ruushku ay si weyn uga baqaan, islamarkaana naafaysay howlgallada ciidamada dalka Ruushka ee ay ka wadaan dalka Ukraine ayaa jirta. Diyaaraddaas waa diyaaradda ay sameysay dowladda Turkiga ee ay haatan dunida ka yaaban tahay, waa TB2 ayaan u jeedaaye. Diyaaraddaas ayaa marar badan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Ruushka, islamarkaana dagaalka hogaaminaya, laga maqlay iyagoo qadka telefoonka iskula hadlaya oo ka cabanaya diyaaradda TB2 la yiraahdo ee ay sameyso dowladda Turkiga, taasoo marar badan khasaaro xoog leh u geysatay ciidamada dalka Ruushka. Diyaaradda Bayraktar la yiraahdo ay sameysay dowladda Turkiga ayaana ka mid ah ciidamada Ruushka diyaaradaha droniska ah ee ay sida weyn uga baqaan marka la joogo gudaha dalka Ukraine. Waa diyaaradda dowladda Ruushka ka hor joogsatay in magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ruushku, caasimada dalka Ukraine, ay durbabo ku durduriyaan militariga ciidamada dowladda Ruushka, waxaana ay hawada inta u gashay ay gebi ahaanba dukum daakum ka dhigtay tiro dhowr ah kaarayaashii ciidamada dowladda Ruushka, waxaana militariga Ruushka ay ku qasabtay in ay dib u laabtaan. Hadda saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka in dhulka ay soo dhigtay 10 ka mid ah diyaaradaha droniska ee ay leedahay ciidamada dowladda Ukraine, kuwaas oo qorsheynayay in weerar adag ay ku qaadaan fariisamaha ciidamada militariga ee dowladda Ruushka gudaha Ukraine, iyo iyaga oo doonayay in ay ka dhuntaan raadaalada ciidamada dowladda Ruushka, islamarkaana ay duqeymo xoog leh ka geystaan xuduudaha Ruushka uu Ukraine la wadaago. Laakiin waxaad moodeysaa taasi in Moscow ay mar horeba ka gaashaamatay. Wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa iyana warisay in hubka ama nidaamka difaaca hawada ee dowladda Ruushku way u suurtagelin waayey diyaaradahaasi inay ka gudbaan, waana isaga ayaa la wariyey in dhulka uu soo dhigay, iyadoo diyaaradaha miiga ee dowladda Ruushka leedahayna si adag ay u weerareen diyaaradahaasi. Dowladda Ukraine weli ma sheegan diyaaradaha laga soo roday ay sheegayaan militariga Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Major General Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ka war heleen khiyaamaha ay cadowgu maleegayaan, iyadoo Ukraine ay isku dayday in diyaarado drones ay ku qarxiso ciidamada dalka Ruushka iyo saldhigyadooduba, taasoo uu sheegay in si deg dega ay uga hortageen. Waxa uu yidhi: nidaamka difaaca ee ciidamada dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba burburiyey 10 ka mid ah diyaaradaha droniska ee dowladda Ukraine, kuwaas oo qorshahoodu u ahaa, buu yidhi Master Igor, in ay burburiyaan goobo milatariga ciidamada Ruushka ay fadhiyaan. Waxaana uu sheegay sarkaalkani in goobahaasi ay ka mid ahaayeen Barvinok, Vasiletekif, Vasilyevka, Krasnogorsk, Kreminna, Novyi, Pervomaiske, Poltavska, Tmyrino, Fedorova, Yasynuvata iyo deegaano kale. Dhammaantood ayuu sheegay diyaaradahan in magaalooyinkan aan kor kusoo xusnay laga soo wada riday, halkaasoo ay doonayeen in howlgallo gaar ay ka fuliyaan. Tan iyo markii aan bilownay howlgalkeena gaarka ah ee aan ku qaadayno dalka Ukraine, waxaan burburinay, buu yidhi sarkaalkan, 551 diyaaradood oo drones ah, kuwaasoo dhammaantoodba isku dayay, buu yidhi, in magaalooyinka iyo xarumaha milatari ee ciidamada dowladda Ruushku ay duuqeeyaan. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Waa markii ugu horeysay oo milatariga Ruushka ay si toosa u soo bandhigaan tan iyo markii uu dagaalka bilowday khasaaraha dhinaca diyaaradaha ee ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ukraine. Haddii tani ay dhab noqoto oo Ukraine laga soo riday 551 diyaaradood, taasi waxay noqonaysaa in burburka difaaca dhinaca hawada ay ciidamada Ukraine uu yahay mid qariiba oo aada u dhow, sababtoo ah dowladda Ukraine waxa ay yeelan kartay amaba inta hadda la burburiyay ay u dhigmi karaan kala bar diyaaradaha dhinaca hawada ee droniska ah ee ay ku weerari kartay ciidamada Ruushka ee ay dowladdaasi lahayd. Hadda dowladda dalka Ukraine marna kama aanay hadlin in Ruushka uu ka burburiyey diyaarado gaaraya 551 diyaaradood, laakiin afhayeenka xukuumadda Ruushka unbua arrintaasi laga maqlay. Igor waxaa kale uu sheegay in Ukraine saacad walba ciidamadeedu ay isku dayayaan in rafasho dagaalayo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, laakiin Igor waxa uu sheegay in marna aanay u ogolaan doonin ciidamada Ruushka ee jooga gudaha Ukraine in si toos ay u howlgalaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Ukraine. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegay in mararka qaar ay caqabadi ku noqon karaan howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Ruushka, taas oo aan haatan loo baahnayn, ayuu yidhi. Maalmihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa guulo daba joog ah ka sheeganaysay dagaalka culus ee lagula jiro ciidamada Ukraine. Hadda waxaa dhammaaday 2 bilood, dagaalkana weli fari kama qodna. Ruushka waxa uu si weyn usoo daabulayaa ciidamo aada u culus oo xirfadyahana ah iyo sidoo kaleeto mid ka mid ah hubka ugu culus ee ay ku rakiban yihiin baabuurta gaashaman iyo hubka ay ku faanaan ciidamada Ruushka.